Wiilkan yari wuxuu yiri waxaanoo dhan waxaa u sameeyey inay xanuun ay dareento. Fiiriya, inay xanuun dareento hooyaday. Ayadana waa rabuu yidhi inaan raaciyo, laakiin waxaan is yidhi buu yidhi, haddaan raaciyo 5-10 minute lay xanuunsanaysaa, laakiin waxaan jeclaystay nolosheeda inta ka dhiman markayna soo xasuusataba inay hooyadeed xanuun dareemto. Subxaan Allah. Asxaabey, dadka daawanaya videogan, caruur 18 jir ka yar, 18 jir, anaga caruurteen caruur caqlila, 18 jir ama 16 jir caruur ka yar markaa i daawanaysaan, hadday idinla joogto videogan iska damiya, mar kale daawada. Hadday idinla joogaan oo daawanaysaane, caruurta iska akiciya, dadka waaweyn keliya ha i daawadaan, because videogan dadka waaweyn loo wax u taraaya oonan rabaa inay arkaan. Soo baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkan aad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, daawad soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saara, like far badan iska free maahano, ku shuba like. Waa mahadsantihiin. Sina share garay haddaad qadiyadan daawatay. Inta daawatid la inaad iska baxdid kastoo ceeb maaho yo, hore u qaado, ha ka tegin, sii qaado, Snapchat gee, WhatsApp gee, Facebook gee, war qaado, ha ka tegin, ceeb waa in laga tago. Waxay taliya tusaale ama su-aalaad aniga iweydiin lahayd hadday jirto, intaa lagaaga baahan yahay ee iiga soo jawaab, isoo weydii, waa kaaga soo jawaabaya. Haddaad channelkan ku cusubtahay, waxaa lagu soo gudbiyaa qisooyinka caalamka ka dhaca ayagoo nooc walba leh, crime leh, shanta qaaradood. So haddaad jeceshahay qisooyinka, especially crimeka, daawada meeshaad yaa joogtaa, hoos u daadeg ee subscribe gambaleelkana iska ilaa, maadaama maalin walba qiso cusub oo tii hore ka duwan lagu soo gudbiyo channelkeena. Waa mahadsan tahay. Hanoo bilaabato. Maanta intay joognaa? Waa waree America. Qadiyadan waxaan joognaa maanta America, waxay ka dhacday gobolka Texas. Qisadani waxay ku socotaa wiil yar oo magaciisa la yidhaahdo Paris Penneth. Magaciisaas Paris Penneth ayaa la yidhahda wiilka yar. Laakiin wiilkan yari caadiyan wuxuu kusoo koray nolol wanaagsan. Idiin sheegay, caruur yaysan daawanin. Waalidiinta i daawada, caruurta iska akiciyo, waysan ahayn maraad free tihiin daawada, please. Okay, ma jecli wax saameyn ku yeelanaya caruuraha oo negative ah inaan soo gudbiyo, laakiin waxaan usoo gudbiyo waxay tahay maamooyina i daawado, aniga hooyo koowaan ka ahay, waxay noo noqonaysaa tan cashar. Okay, wiilkan yar Paris Penneth, magaciisaas Paris Penneth ah weeye magaciisu. Nolol wanaagsan ayuu kusoo koray, laakiin bilowgii wuxuu ahay canug yaroo perfect ah, maskaxdiisu furfuran tahay, active ah, firfircoon, afgaaban, baari ah, saasaa wanaagsan, canug baariya uu ahay. Laakiin canugan yar wixii ku dhacay, wax yacni ku dhacay iyo wuxuu sameeyeybo wax lama filaan ah iyo wax hooyo iyo qof walboo caqli leh oo yacni expect garaynayo ama uu filaayo ba yaraatee daawade ma aysan ahayn. Okay, wiilkan hooyadiina qisadu way taabanaysa. Waxaa idin dhahay hooyooyin iyo waalid maadaamaa nahay, wayna anfacaysa, yani ra'yi cashar ay noo noqonaysa. Fooza joogto, waa laydin sacbinooya, iska raali noqda, ilmo waa iska dulqaata asxaabi, please. Hooyadiina qadiyadan muhiim ayay noogu tahay. Hooyadii aan idin baro. Wiilkan yar hooyadii waxaa la yidhahdaa Charity. Charity aa la yidhahdaa hooyadii Charity. Wiilka yareen ka hadlayno, hooyadii aan kow idin bara, because ayada xataa muhiim ayay ka tahay qadiyadani. Hooyadii waxaa la yidhahdaa Charity. Charity markay yareed ayaa waxaa dhacday, yani markay yareed ayaa waxaa ku dhacday wax yani shock qaadsiiyey hooyada, xataa ayada lifekeeda dhan destroyed gareeyay. Waxaa dhacday inay Charity hooyadeed iyo aabaheed maalin maalmaha kamid ee Charity oo iska fadhido, wiilkeed hooyadii gurigooda fadhido, inay hooyadeed iyo aabaheed isdagaaleen. Markay isdagaaleen kadib, hooyadii ayaa yani Charity hooyadeed iyo aabaheeda horteeda isku dagaaleen. Hooyadeeda intay soo qaaday mindi aabaheed dishay. Yacni gabadhi yareyd life ayay u arkaysaa, ma fahantay? Gabadhi yareyd way aragtay hooyadeedoo dilaysa, yani ku celcelinaysa mindidii. Sidii ayuu gabadha yar aabaheed ku dhintay.
Gabadha waatee gabadha wiilkeeda qisadan ku socdo dhalaysa. Kadib markay hooyadeed aabaheed dishay kadib, dawaa waxaa laga hadlaya kontameeyadii waaye, ma fahantay? Hadda ma ahan. Hooyadii loo yaray qabsatay, xukunkii way ka badbaaday. Ilaahay yani qadarta way ka badbaaday, because adduunku sida hadda ahna ma ahayn berigaas, kontameeyadii yani mar hore waaye. Okay, hooyadii markay ka badbaaday xukunkii, lama maxkamadayn, odaygiina waa la aasay oo the Charity aabaheed ahay. Charity markii yani waxay ahayd 12 jir camal ay ahayd layidhi hooyadeed ku hordilaysa aabaheed. Kadib iskuulkii ay dhaaftay, nacasay bilowday, yani caalam kaley gashay gabadhii. And then waxay go-aamisay inay yani lugaheeda ku istaagto, strong ee naqato, mustaqbalkeeda ku fikirto. Iskuulka kusoo laabatay, jaamacaday ka baxday, sidii way iska shaqaysanayso, nolosheeda stable ay naqatay. Laakiin hooyadeed lamay xiriiri jirin, lamay hadli jirin, yani ciqaabay uga dhigaysa maadaama aabaheed horteeda ku disha, haddana ciqaab camal waaye. Charity marka way shaqaysanaysa, magaaladay kasoo gurtay, Texas iska soo degtay, halkii ayay lifekeeda ka wadatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay ogaatay Charity inay boyfriendkeeda uur ka qaaday, yani inay uur u leedahay boyfriendkeeda. Markay uurkii ogaatay, dabcan boyfriendkeeda way u sheegtay. Wuxuu ku yiri de hadda guur diyaar may, gaaladan waa ogtay, waa iska dhaldhalaya bilaaw kadib la isguursa. Waxaa arkaysaa hooyaya aaba isguursanaya, ilmahooga 8 jir, 10 jir ah dhex taagan yahay, lagu leeyahay ilmaheeni waay, like adduunya joogisay rabtaa. Okay, kadib hooyadii oo the Charity ah markay ogaatay wiilkeeda qadiyadan ku socoto inay uurkiisa leedahay, way isbedeshay, way sii dadaashay, nacastii ay bilowday, wixii afaarii dhan way ka baxday, way shaqaysanaysa, hooyo strong stable ah ayay naqatay. Sidii ayay Paris Bennett ay ku dhashay. Markay dhashay kadib, dabcan farxaday ku nooleed, ilmaheeda daycareka, nurseryga geysanaysay, intaas kale muddadaas kale way soo shaqaynaysay. Naagtana wax qaaday aheede nurseryga ilmaha u haynaya, ayadana hooyada way iska soo shaqaynaysay. Sidii ayay hooyadu ilmaheeda ay ku korsatay. Sidii ayagoo ilmihii familigii isku faraxsayin oo dabcan family maasha Allah iska ah, tartiibkooda qonyar iska guuraya, hooyadii boyfriendkii bilaawi ee wiilka yar Paris Bennett ee u dhashay ayay haddana mar labaad uur u yeelatay. Haddana way ku faraxday. Ilmuhu waa dabcan wax lagu farxa waaye ya, way ku faraxday. Paris Bennett korinshihiisu korinsho wanaagsan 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 ayay kusoo korisay. Ilmo farxad badan, iskuulka dhibco fiican keenaya, active eh, afmiinshaara waqaana caruuraha hadalka badan la wax walba fahmo, maasha Allah tabaaraka Allah, activeka eh, perfect, adu ilmo wanaagsan uu ahay. Walaashii baa dhalatay, gabar ay dhashay. Gabadhii waxay u bixisay magaceeda Ella. Ella iyo wiilkii yaraade walaalay naqdeen, isku jecel, walaala yaro cute eh, isla dheelaya, time isla qaadanayo. Wiilka yar especially wuxuu ahay wiil yar oo adi ma aragtay caawinayo hooyadii, walaashii jecel, asaas wax saasoo ahaa, iska dhaafo, ma kici kariyo. Kadib waxaa dhacday 6 bilood hooyadii markii ilmihii dhashay, gabadheedii yar ay 3 jir camal ee tahay, in hooyadii ay kusoo laabatay nacastii. Nacasta marka qofka bani aadamka markuu nacasta barto, daawade, wuxuu u baahan yahay in oo ma aragtay isbitaal la geeyo oo laga daaweeyo hooyada. Laakiin isbitaalna lama geyn, lamana daaweynin, ayada ayaa xoog iskaga reebtay nacasta. Laakiin nasiibkeeda maskiinta dib ayay ugu laabatay nacastii, ayadoo leh laba caruur ah, wiilkeeda markaas 9 jir u ahaa iyo gabadheeda yar oo markaas jirtay 3 sano, 3 sano ku dhaweyd, 2 sano wax la jiro ayay ahayd. Hooyadii markay nacastii ku laabatay, dabcan caringkiyaa yaraanayo, ilmihiin cunto on time la siiyaa yaraanayo, ilmihiin on time iskuulka la geeyaa yaraanayo. Ilmihii hooyadii kusoo jeesatay in ay garaacdo wiilkeedii yaraa. Markaa way dilaysaa, qandhuuf bay ku tufay. Isma oga, yani isma oga maskiinta iyadna, yani waa loo garaabi kara because qofka maskaxdiisu markaysan joogin dee ma is ogi waaye, ma is oga qoftu. Ilmihii qandhuuf ku tuf, guji guji guji, saana aqaanaan, ma ogidi waxaa taqaab Soomaaliya waaye, laakiin lahjadaha kala duwan soo sheeg. Qof hadduu saan ku dhaho, "War maxaad noo gujinaysaa?" waaye, mogtahay saan qofka daa guji saan aqaana inay gujiso, dharbaaxdo, caaydo, waxyaabo, ma fahanteen?
Ilmihii yaraa marka wuxuu bilaabay, because ilmuhu markuu 9 jir, 10 jir, 12 jir waa markuu ilmaha maskaxdiisa iyo shakhsiyadiisu ay dhismayso. Waqti xaadirkaasa hooyadii aabaha looga baahan yahay inay ilmaha iyo hooyadii aaba ilmaha ay gacmo ku qabtaan, ay salaada baraan, Qur-aanka baraan, diinta baraan, akhlaaq wanaagsan baraan, afgaabni baraan, inuu xishoodo. Yani ma fahmaysin? Ilmuhu ilaa 7 jirka gaarayo still waa iska baby, inkastoo loo baahay ilmaha marka indhahaaga arkaan inay joojiyaan waxay wadaan, oo indhahaaga ilmahaaga indhaha kala hadli kartid. Laakiin ayaday saas tahay, haddana ilmuhu moor weynaado, inkastoo ilmaha qurbahaani ayagoo 20 jiraa la koriyo oo cunto loo kariyo, dhar loo dhaqo. I don't know how gabadhayda maanta aniga 20 jir ama 21 ama dhowr iyo 20 jir ah aan anugu hooyadeeda cunto ugu karinayo, kastuumooyinkeeda u dhaqaan, dharkeeda u dhaqaa. I don't know how. Yani ma ogi, hooyooyin badan oo saasaan arkaa, ma ogi, I don't know, sheegi kari. Yani ani marka hadda Africa aa joogay, dhowr iyo toban jir marka ahaa, adeeg suuqa dhan aan xaafadda dhan cuntada, qadada, basasha, timaadka, kamsarta, wax dhanaa la ii diri jiray. Maalmaalinka jaariyadu naga tagto anaa karin jiray cuntada, dharkayga anaa dhaqan jiray. Yani may fahmaysiin? Okay, yani laakiin ilmaha qurbaha joogo, hooyooyinka maa mayaca ka badinooyiin mise ilmaha ayagaaba mayac iska ah oo meesha joogaana mayaca keenaya? Hadduu keenaya xataa, gabadhaadeen markay 7 jir ay tahay waa inaad bartaa inay jikada kula istaagto. "Hooyo, kaale saxanka dhaq. Hooyo, kaale fiirkan saa u suubina." Yani adiba iyo wax kuu qaban, laakiin ayada nafsadeeda wax u qabsato. Yani ani hooyo haddaad wax ii karinaynin gabadhaydaay, yani at least ani kastuumadaada yaan dhaqin. Dhaqo kastuumadaada, dharkaaga dhaqo, feerayso, tintaada shalayso, dabo, toosi kilkilooyinkaaga, fresh isticmaal, istoosi hooyo, ma fahantay? Cunto karin baro, guriga ila qabo. Yani ma fahmaysin? Marka ma ogi, anu malaha kuwaan arkay le waayaba umaleen, inkastoo aan arkay kuwo wanaagsan oo hooyadooda caawinayo, ilmaha la korinayo, laakiin badankaan arkay oo hooyooyinka, yani gabadha waxaa arkaysaa hooyad gabadha roomkay ku jirtaa, hooyadii qadadka, "Kaale hooyo, soo kac." Yani cuntada u kariyaa loogu wacooya, "Kaale cunto cun." Maxay tahay saas? Ilaahay awlaada ha noo hadeeyo, Allahna nala koriyo. Laakiin aniga wixii laygu soo barbaaray waxay ahayd markaan yaraa, yani wallaahi asxaabi faniga maan kule, qofki i garanay way i daawanayaan. 13 jir, 14 jir markaan ahaa, gabadh jaariyadda gurigeena joogto subaxdii markay canjeerada dubaysa, ayadii ana ay korisa ahay, Ilaa naxariisto, waxay dhihi jirtay gabadha jaariyada, waxay dhihi jirtay canjeerada yani markii intii limitka ahayd ay dubto, qooshka waxyar u reebay dhihi jirtay. Anaa la dhihi jiray ku barbara canjeerada. Yani ma fahanteen? Inta ugu dambeysa canjeerada qooshkaa la ii reebi jiray ama cajiinkaa la ii reebi jiray, waan barbaran jiray maalinaan dhulka ku daadiyay. Laakiin markii dambe waxaan bartay perfect, ilaa ay gabadha jaariyadda iyadoo joogta aan aniga la ii kicin jiray inaan canjeerada dubo. Yani ma fahmaysin? Marka just tababara, yani tababar, waxba yay kuu qaban, yay kuu karin, waxweyn ma ahan, way dhacdaa, laakiin bar, yani bar markay 7 jir tahay qabo. Yani ma fahmaysin? Hooyo saan dheh, hooyo kan gabar waa hooyade, hooyada waxay tahay le gabadhuna tahay. Allahna nala koriyo koleyto. Almuhim, anyway, waxay bilowday marka hooyada inay wiilkii garaacdo. Wiilkii yara marka waxaa gashay cuqdad. Waxay bilaabay hooyadu say sheegayso, mararka qaar waxaa arkaabay tiri wiilkaygu indhaha igu gubay. Yani wiilkaagu saan kuu fiirin, ka waran? Bismillahi raxmaan, hooye maxaad iga fiirinaysaa? Waay iima soo dhawaaday tiri, wuu iiga fogaadaa, uu iska kay ilaalinayaa. Yacni ilmihii ii qosi jiray, xabadka iga soo gajil, ila dheeli jiray, waan waayay bay tiri. Waxaan arkayaabay tiri ilmo saan ah, hooyo, yani iima jawaabayo, ilama hadlaayo, connecting ilama sameynayo, walaashii buu dilayaa, cuntuu laadaya, kanuu laadaya, wuu nervous ba waay tiri, waaba xanaaqsan 24/7. Iyadoo saasay tahay, hooyadii waxay ka shaqaynaysay meel restaurant ah ayay ka shaqaynaysay. Maalin maalmaha ka mid ah, 4ta bishii February 2007kii, maalinkaas hooyadu afternoonka ayay shaqada ay gelaysay ahayd. Waxay tiri maalinkaasi intaan shaqada tegin ka hor, gabadhaydu way ii imaataa, hug-ay i samaysaa, labada daana iga dhunkataa, afka iga dhunkataa, "Mommy, I love you" ay dhahdaa, way iga socotaa. Haddana way ii soo laabataa, way ishushumisaa, hug-ay i samaysaa. Yacni ku dhawaad 7 jeer markay ishumisaan ku yidhi bay tiri, "Hooyo, am late, waa baxayaa, bye, take care hooyo." Sidii ayaan ku shaqo tegay bay tiri. Wiilkii iyo gabadhii waxay uga tagtay nanny ayaa heynaysay caruurta. Hooyadii way iska shaqo tagtay dabcan.
Okay, saacaddu markay ahayd 12-kii habeenimo ayaa restaurantgii hooyadu ka shaqaynaysay waxay yimaadeen laamaha amniga, booliiska. Markaasay yidhahdeen, "Charity waa?" Waxay ku tiri, "Ani waaye." Markaasaa lagu yidhi, "Waa kuu baahana." Waxay tiri, "Maxaa dhacay?" Markaas lagu yidhi, "Gabadhaadii yareyd waxbaa ku dhacay." "Maxaa ku dhacay?" Markaasaa lagu yidhi, "Way dhimatay." Dabcan istaagga ayay ka dhacday, way suuxday. Haddana markay soo kacday kadib way ku tiri, "De aaway meydkeeda? Itusa, aaway wiilkeydii?" Ka bixi weyday. Markaasaa lagu yidhi, "Wiilkaagu anagu nala socdaa." Markaasay tiri, "Itusa." Markaasaa lagu yidhi, "May, sabab yani waay aan u arkin ilmay?" Waxaa lagu yidhi, "Asaga ayaa dilay walaashiisa." Waa suuxday. Haddana markay soo kacday, haddana ay stationkii tagtay, ay ku adkaysatay in ilmaheedii la tuso. Laakiin kow wiilka yar interview ayaa lala galay. 12 jir camal ayuu ahay markaas wiilkeesa la sheegayo. Adi laba laba meeloodaan ka keenay qadiyadan. Mid waxay dhahayaan 9 jir u ahay, qaarna waxay dhahayaan 12 jir u ahay. Marka aniga waxaan qaadanaa tan 12 jirku ahay la dhahay, sababtoo ah marka wiilkeer la maxkamadeynayo sawirkiisa waa arki doontiin. Marka wiil yaroo 9 jira wejigaas ma lahaanayo koleyto. Anyway, hooyadii dabcan wiilkii yaraa interviewga marka laga qaaday ee lagu yidhi, "Dee sababtaa waxaan u samaysa maxaad?" Wuxuu yihi, "Hooyada aniga maba jecleen, weligeed hooyaday may jeclaaneen, weligeed way inacbeen. Ayadoo saas eh markay nacasta ku laabatay waxbay hooyadeen u ursataa. Waxaas markay ursato way i garaacdaa, way yani way i gujisaa, way i tuntaa, qandhuufay igu tuftaa, halka walaashaydana habeenkii ay sariirta la seexato. Markaan ku yidhi, 'Hooye, anigana aan idinla seexdo,' waxay dhihi jirtay, 'No, orod roomkaaga seexo.' Waxaa walaasha u dilay," buu yidhi, "waxaan rabay maadaamay hooyaday walaashay iga jeceshahay oo walaashay ay dileen oo walaashay weligeed ay dhibaateynin oo walaashay saan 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 ah, inaan hooyaday ay dareemto pain, xanuun ay dareento, xanuunkan anigu dareemo markaan arko hooyadayna walaasha iga jecesha, walaashay la taabanay, waxay rabta loo sameynay, ani lay dilaayo. That's why ayaan anigu walaashay u dilay. Bilaawgiina waxaa rabay," buu yidhi, "markaan walaashay dilo inaan hooyadayna sugoon dilo, laakiin waxaan ku fikiray," buu yidhi, "5-10 minutes oo xanuunkeedu ahaan doona, laakiin for life waxay u xanuunsan kartaa marka ana jeelaan galo, ayadna walaa gabadheediina laga dilay. Taasaa xanuun ugu filan." Acuudu bikalimaat illahi taamaat min shari maa khalaqa. Subxaan Allah, acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Dabcan hooyadii gabadha waa wiilkii waa la tusa, waa loo sheegay wuxuu wiilkeedu dhahay inuu ayada dili rabay oo hin hooyadii xataa muddadaas gudaheeda weight badan ayay lose garaysay, way caatowday, yacni xisankii iyo oohintii iyo qaraacan waayebe. Markii la tusay way kusoo orday, way shushumisay, haagay ku samaysay, yani ma aaminsana weli. Markaas ku tiri, "Hooye, run miyaa waxaa la sheegaa, adi maa dishay?" Markaasuu ku yidhi, "Hadda ka hor waxaa tidhi qofkii caruurtayda taabta waan dilayaa. So aniga marka waxaan dilay walaashay oo ah gabadhaadii. So marka maxaad igu samayn doontaa aniga?" Yani wuu taxaddi ayuu ku sameynayaa, yani wuxuu rabaa inuu fiiriyo inay yani waa dareemi, waa fahmaysa waxaan ka wado, feelingkay dareemayso. Wuxuu ku yidhi, "Itusi waxaad igu sameynaysid iyo de inaad anigana idili doontid." It's okay, hooyo. Uu kala tuuray. Wuxuu ku yidhi, "Ma rabi inaan ku arko, hana ii imaanin." Marar badan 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 ayay hooyadu ku dadaashay inay canuga yar u tagto, ay xariiriso, laakiin mar walba wuu diidi jiray inuu arko. "Marabi arageeda," ayuu dhihi jiray. Wiilkan waxaa la sugay ilaa iyo 18 jirka gaarayo. 18 jir markuu gaaray ayaa waxaa lagu xukmiyey 40 sano oo jeel ah. Subxaan Allah, 40 years ayaa lagu xukmiyey wiilkii yaraa. Dabcan hooyadii markii wiilkii yaraa la xukmiyey, 2 sano kadib ayadana way uureysatay isla ninkii saddexda labadii hore ee ka uureysatay, haddana ku laabatay saddex ilmihii saddexaadna gabar ayay u noqotay. Gabadhii yareyd markay dhashay, walaalkeed dabcan way u geysay. Dadku waxay ku dhaha, "U tegin uu gabadha yar iyo ayadaba khatar idinku yahay, waa la kala ilaalin." Marka ay kulmay xataa ayada boolisaa la socday si looga ilaaliyo, yani inuu dhibaateeyo. Dabcan mar walba waxay dhihi jirtay, "Asaga hadduu xumaaday, anima ka daba xumaanaya, because ani waxaa ahay hooyo." Hooyadii waxay furtay meel ilmayaasha lagu caawiyo oo magacay ugu magac dartay gabadheedii Ella.
Hooyadii ilaa iyo hadda way nooshahay, wiilkiina still wuu noolyahay, jeelku ku jira. Laakiin qadiyadan waxaa usoo qaatay oo u dhahay waalidiintu ha daawadaan oo ilmuhu yaysan idaawanin, ilmihiina cuqudad ha gelinina. Waxyaabo waxaa dhici karta adigu easy ah u aragtay ood yaraysanaysid, laakiin ilmahaaga dhankiisa waxweyn ka ah. Nin walbana wuxuu beerto unbuu beri gurtaa. Ilmahaaga haddaad beertaada basbaas ku beeratid, moos iyo cambo ma guranaysaa? Basbaastii unbaad guran doontaa oo ku sugaysa. So ilmahaaga haddaad cuqdad geliso, isleeda ilmo waayo wuxuu ogyahay malaha, no, wax walbuu ogyahay, wax walbaad ku samaynaysid waa ogyahay ilmahaaga. So hala taxadaro, Ilaahayna hanaga dhammaanteen hana wada xifdiyo. Waana walaashiin Hodan. Intaan kulmina videogan video lamid xidinkaga tagaya, fi amaan illah.